Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirkii Midowga Bangiyada Soomaaliyeed oo laga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha horyaala bangiyada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa bogaadiyay dalada ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan barnaamijka lacag bixinta mideysan ee qaranka oo faa'iido u leh maaliyadda dalka, isagoo xusay in dhaqaalaha dalka uusan horumar sameyn karin haddii aan la helin bangiyo la aamini karo.
Waxaa kale oo runtii wax looga mahad celiyaa bangiyadeenna si gaara loo xusaa, iyaguna way sheegeen, waxa weeye waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee ay adduunyada aan kula soconno ama in badanba kaga horeyn, oo isticmaalka teknolojiyadan oo EVC-ga ugu horreeyey oo ay ka mid tahay eDahabshiil oo hadda kuwii la sheegayay oo Master Card iyo Visa Cardka ay ka mid yihiin, dhammaan kuwaasi oo hadda waddankeena si saxa looga isticmaalo, meelo badan oo laga isticmaalin oo aynay ka jirinaa jira. Marka horumarkaas waxaa keenay bangiyadeena keenay, way ku mahadsan yihiin.
Mudane Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Si taa loo xaqiijiyona la meel marinayo shuruucaha hagaajinta howlaha bangiyada ay qabtaan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladdu ay dagaal saddex jiha ah kula jirto Al-Shabaab, sidaa darteedna ganacsatada Soomaaliyeed looga fadhiyo inay kaalintooda ka qaataan, gaar ahaan ka hortagga lacagaha dambiyada lagu galo.
Xukuumadda waxay u taagan tahay ilaalintiina, hantideenna ilaalinteeda, waa inaan ilaashano. Si loo ilaaliyo waa in xayndaabyada lagu ilaaliyo, waa in aan ay xukuumaddu ay si fiican uga warhaysaa meel kasta oo la isugu soo dusayo, meel kasta oo warxumo tashiilku uu wax ka hadlaynayo, meel kasta oo wax laga hadlaynayo. Waxaan u baahan nahay in aan ka dagaal baan ku jirnaa. Mararka qaarkood haddii sidaan horeyna aada ogtihiin oo aan saddex dhinac kaga jirno, saddex jiho, oo midka laga reebo militariga ah, midka labaadna uu yahay dhinaca fikirka iyo caqiidada, midka saddexaadna uu yahay dhinaca financiga marka iyo maalgelinta. Saddexdaas oo arrimood oo aada u waaweyn ayaan u aragnay inay laga maarmaan tahay dadkaas cadowga in lagala dagaalamo, lagula dagaalamo. Marka maadaama jabhad.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha Soomaaliyeed, si ay ugu adeegaan dadweynaha gobolka oo u baahan fursadooyin ay ka waaridaan ganacsigooda.
Waxaan rajeynayaa marka inaynu ka fakarno inaynu infrastructureka kolley midka ila fiican inaynu ka fakarno inaynu infrastructureka xoog saarno, dekada samaysano waaweyn. Saan hore u sheegay, adduunyadii waxaan ka xijisanay badda, innagaa ka xigsanay intaasoo adduunkana waa iskaga gudubnay dadki. Marka waa inaynu u adeegna dadka. Saan ugu adeegnana waa inaan jidadna dhisna, dekadana dhisana.
Midowga Bangiyada Soomaaliyeed oo ay xubno ka yihiin 13 ayaa la aasaasay 2016-kii. Faadime Jaamiciisa, warka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.